Dilaya, isku caayaya. Aniga isini dirsado yidhi difaac ma jiro, absolutely ma jiro. Isin aan difaacayaana ma jiro, mid aan maagayaana ma jiro. Waxaan leeyahay markaa dib haynoo celinin haddaba wixiina burburiyey bini'aadamkii abuuray, waxa ay ku burburaan way ka waantoobaan. Dib haynoogu celinina isimada. Moor aad ka hadashaan waa moor aynu burburno, moor aad ka hadashaan waa moor aynu iscayno, moor aad ka hadashaan waa moor aynu ku kala fogaano. Bal maamul iyo dowlad baaba loo fadhiyaa, tartan baaba lagu jiraa oo madaxweynihii baaba la dooranaya, doorashaynu ku jirnaa. Halkan maxayna geeyey? Iskaga ka waantooba haddaba, ka waantooba. Ma caayi kartaan, ma habaari kartaan, mana ammaani kartaan. Halkaa inoo fadhiyaan, halkaa inoo fadhiyaan. Inteena maalinta aynu gaadhno ee isku filaasha gaadhno oo dowlad xoog badan oo cid walba afka ka garaacda aynu helno, markaa inoo ahaato nimankaa markaasaynu ka hadlaynaa. Laakiin haddeer maaha. Nimanka maamul goboleedyada jooga iyo ismadeenna waa isku mid. Ninka maamul goboleedka jooga ee madaxweynaha ka ah diyaar uma aha dalku one man one vote inuu ka dhaco. Sababta hadduu ka dhaco ayuu xukumayaa? Cidda uu xukumayaa waayo shacabku xukumaya. One man one vote bay sameeyeen. Ma xukumi karo, cid uu meel ku xidhan karaana ma jirto. Waa xor ummadii. Madaxweynihii Soomaaliya iyo ummaddii way sarkayaan, xorriyad bay haystaan. Ma ogola markaa maamul goboleed nin jooga oo ogol dalkan one man one vote inuu ka dhaca ma jirto. Ismadeennuna waa sidaa, ismadeennuna waa tabtaa. Ma ogola inay faraha kala baxaan, sababtoo ah qabaa'ilkii bay haystaan oo meel ugu xidhan. Ma rabaan qabaa'ilkii inuu xor noqdo oo maamulkoodii iyo siyaasigoodii ay sarfeen shacabkii. Ma ogola. Ha sugina markaa. Yaa haddaba ka saari karaa arrintan? Idinka maxaad kaga saari kartaa? Inaad ignore garaysaan, idinkaba hadlinba, totally inay idinkaba hadlin oo aynu soo qaadin ayaynu kaga bixi karnaa. Waa waddada keliya aynu ku kala badbaadayno, waa waddada keliya ee siyaasigeena xoog ku yeelan karo, waa waddada keliya ee maamulkeena ku shaqayn karo. Waa taa inaad farac ka qaadaan, ignore garaysaan markii wax soo hadal qaadaya waayeen. Hadda haddaad soo hadal qaadaan, waynu isqabanayna, waynu isqabsanaynaa, qof waliba isinkiisu la safanaya. Waa xaqiiq. Shirkii lahaa iyo jiniin kama qoslaa la yidhi. Qabyaalad bay naga wada buuxdaa. Waxaad leeyahay markaa wadnii hore inoo wado meesha arrintii ka dhacday. Waaskiina si fiican buu hadlay. Lagu toorna daawada horeba horgal buu ahaa. Kuwii Laascaanood imaanaya shirarka qabanaya waxba kagama duwanaa. Waa isku mid, simple is that. Waxaa laynoo soo diray inaa taashiya ina Khaliif aye way socon weyde. Axmed Garaash baa laynoo soo diray, way socon weyde. Amay baa laynoo soo diray, way socon weyde. Waa last callkii ugu dambeeyay isticmaalaysa Puntland waa Lugatoor, isna socon waa wakaa waa iska afka stay away from Khaatumo yidhi. Ma yeelayno mana ogolaanino yidhi Puntland inay hagardaamayso Khaatumo, Khaatumana inay Puntland hagardaamayso ma ogolin, mana yeelayno. Taana aabbahay baa dhisay buu yidhi, tan anaa dhisay. Wax aynu ku maagna ama aan ku xagxaganaa meesha ma yaalin. Waxaan leeyahay marka warnii hore inoo wado oo campaign baynu ku jirnay, campaignka hore inoogu wada. Gundaanna mid baan leeyahay, in adeeray dee meeshii waxa weeye qolkaaga qolka yare ugu wanaagsanaa aynu siyaasadda ku falanqayno u ahaa, ma garata? Dee qolyaha meega qaata ama qolyaha meegagu saamaynta ku yeesheen ama afka qabaa'ilka ku hadla, dee marka siyaasad la falanqaynaya ha soo qabanin. Baasho one second bay isku bedelaysaa, 300 degree ay ku wareegaysaa.
May gastiga mid walba, qof walba marka lasoo qaado ama isim ama magaalo ayaa gastiga lagu soo wada daadanaya.
Dawaka okay, wada deji markaa, u khudbaday adigu dadka o dhan daadi u khudbaday markaa. Sababtaa waxaynu kala fogeynayaa waa intaa. Isimada ka fogaada haddaba. Haddaad dhegaleedihiin Dhulbahantu isimadan wayna burburinayaan hadalhayntooda. Ka fogaada, sina way isku keendirayaan. Innaga hadda iscaayno isqabsanayna. Bal dadaad leedihin waanu necabnahay, bal haddana isu haysataan. Ma idin been sheegin markaa? Been baad sheegaysaan, ma necbidin, waad rabtaan. Nimanka moor aan ka hadalna waa moor aynu burburno, waa moor aynu kala fogaano, waa moor aynu iscayno, waa moor maamulkeenni burburo. Inta halkaa inaga dhiga. Waxaa soo hadhay
Anugu caawa kelmaddan kaa iibsaday gadanayo. Waxaa tahay aniga isim ii soo dirsaday inaan difaacaa ma jiro.
Ma jiro, absolutely, wallahi ma jiro. Weligeena difaac maayo, mana maagayo.
Ma jiro. Maxaa difaac?
Iska soo bixi mayso.
Maxaa nagu difaacana?
Okay.
Miyuuna soo dirsaday? Mushaar buu nagu siiya, maxaan difaacana?
Qodobkaan soo noqonaya. Horta waxaa jirta marka doorasha socoto oo musharaxiin meesha ay yimaadaan, wax la yidhaahdo Article 49 baa laysu isticmaalaa. Musharaxa qofku uu ka soo horjoodo qiimo badan buu u samaynayaa. Waxaan maqlayay Firdhiya wuxuu burburiyey Xamar markuu tegey, wuxuu sameeyey qabyaalad. Ilaah baan idinku dhaarshay, Soomaaliya idinkaan idiin dhiibayaa. Maanta markaad qof wax ka rabto, madaxweyne aad u tegeyso, aad maamul ka rabto, maamulkaagu inuu shaqeeyo aad ka rabto, oo waxa aad Xamar u tagtay ama madaxweynaha aad kula kulantay ay tahay maamul dalkan iyo dadkan leeyahay, Ilaah baan idinku dhaarshay, caqligiinna ma idin siinayaa inaan agaasime iyo wasiir iyo mid airport jooga inaan kala hadlo? Sidee buu ii arkayaa markaa qofkaas? Wixii aan u baahnaa ma ka helayaa qofka aan ula tago hebel ka qaad xilka, hebel gee, hebel xilka ka qaado, hebel gee, kan agaasimaha ka qaad xilka oo kan ii gee, kan airportka jooga airport.
Maya. Lama siinayo. No way. No way.
Ilaah baan idinku dhaarshay, ma caqliba?
No. No. Maya.
Absolutely waa qalad.
Way iska cambaareen.
Wax uu waxa uu qalmana maaha Firdhiye.
Ha isu jiibinina ee nina hadalka ha dhammeeyo, maygana siiya.
Heesta haye Igu xigso, igu xigso. Waxaan idin leeyahay markaa arrintaas ma iibsanayso. Waxa uu rabay ayaa ka weyn. Bal Firdhiye halkaas soo taaga, qiimayn ku sameeya. Halkaa intaad taagtaan, qof walowba indha caafimaad qaba ku eeg. Halkaa Firdhiye intaad soo taagta, bal qiimee Firdhiye. Muxuu kuula muuqdaa? Ma qof daacada oo ay ka go'an tahay dalkan iyo degaankan inuu maamul u leeyahay, uu shaqeeyo, madaxweyne ka noqdaa, mise waa qof qabyaaladi ka muuqato oo qabyaalad samaynaya? Absolutely qabyaalad igama muuqato. Cid waa qabyaalad ugu tegayna ma garanayo, cid uu qabyaalad kula hadlayna ma garanayo.
Weydiisay soo maaha su-aasha annagaad weydiisay inaanu ka jawaabin.
Idinkaa idin weydiiyey, waana kusii darsanayaa intayda fikirkaygana waan kusii darsanaya.
Ah, ka jawaabin marka adigu.
Taydana waan kusii darsanayaa. Waxaan ogahay oo aan xoogaal ka ahay oo xaqiiqa kuwa ay cid isugu dhow yihiin inaysan salaanta sharciga iska qaadin oo idinku aad u taqaanin dad macna samaynaya. Waxaan ogahay in uusan Dhulbahante uusan kala qabyaaladaynayn, uu daacad yahay, maamulin raadinayay. Xasan Sheekh Maxamuudna arrinta uula tegay arrinta ahayd wax ka sokeeya inuusan ka hadlin. Laakiin dowladda federaalku isku shaandhayn ma samayn kartaa? Dowladoo dhan baa samaysa, maamuladaa sameeya, isku shaandhayntaa sameeya. Isku shaandhayn dhacday kuma qiimayn karna. Markaa Firdhiyaa ka dambeeya. Waxaan idin leeyahay markaa Firdhiya waa musharax, qiimo badan baa loo samayn karaa, waa la xagxagan karaa, hoostooyin baa lagu soo riixi karaa. Laakiin absolutely shacabku indha caafimaad qaba ku eega. Firdhiya qofku yahay baa idiin soo baxaya, waxuu rabaa idiin soo baxaya. Kuwii diidanaa maamulkana inuu shaqeeya lahaa lama qaban karo, maamul lama samayn karo, baa maanta musharaxiina. Waxay diidanaayeen bay musharax u yihiin. War ma ninkaasaan odhan karnaa wasiir buu bedelay? Ma ninkaasaan odhan karnaa agaasimuu ka hadla? Bilaa caleyk, caqligu ha shaqeeyo. Intaasaana dhiga.
Jamaal Gadaryow, Firdhiyo waxba u tari maysida wallaahi. Dadkaad ku diraysaa, dadkana waad hordhigaysaa. Anigu waan ku fahansanay geemkaad ciyaarayso. Firdhiye dadkaad ku diraysaa, waad hordhigaysaa, in la falanqeeyaad rabtaa, in iimihiisa banaanka lasoo dhigaad rabtaa, ee normalization wax la yidhaahdo ayaad rabtaa inaad aad equality u samayso ood kuwa kale aad la meel dhigto. Laakiin dhabaha aad u fashay waanu kuu raacaynaa, conform. Marka caawa iga difaac meeshaad la rabtay. 100 goor baan waxaan ku erid, niyow Firdhiyaha aad dadka hordhigaysa ka daa. Warniyow ninkan dadka hordhigin. Waxbuu qalday badan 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 buu qalday. Wax uu saxay baa dadku ku daynayaa. Laakiin haddaad tigto aad ka dhigto malag soo daahiray, waxa weeye buuggiisa kale malafka inta madow baanu rogaynaa anagu. Walaal dee muudgalla horta.
Saxayaa walaa malaa'ig maaha, looma waxyoodo.
Dagaalka galow sugay.
Walaal dhegeyso. Hal isxijiyo, isku darsada labadiinaba. Intaad isku darsataan, aniga caawo Firdhiye iga difaaca. Marka from now on mucaaradka xun oo waxaa noqonaya Firdhiye kasoo horjeeda for sake of Jamaal Gadari.
Ayaan u noqonayaa. I dhegeysa marka. Muxuu sameeyey baa tiri. Wuxuu sameeyey baan kuu sheegayaa. Maamul baa loo dhiibay. Dowladda uu madaxweynaha ka ahaa labada sano wuxuu ku maamulayay wax la yidhaha one man show. Fadlan qabade inaadeer Kaysarow, inaadeer waa inaad qabataan marka laydin yidhaahdo ka joojiya Firdhiya, dadka ha hordhigina, oo aad diidaan oo aad soo hordhigtaan oo aad garanaysaan Jamaal Gadar ujeedadu u socdo. Mid idinka mida oo odhan kara ma jira miya? Jamaal Gadar iyo ujeedaad leedahay, jooji gaca waxaad wado.
Caqliyey, last warning deep, last warning, caawa nagu qaado, last warning deep. Caawa please, caawa nagu qaado.
Haddaan waxba kama jiraan. Eeg, adigu maanigaad fikirkeyga ku shaqaysaan mise ninka layaada Firdhiye iskiin baad u taageersantihiin? Haddaad aniga magacayga aad ku taageerteen, iskaga taga.
War war
Laakiin haddaad qadiyadaad leeda ku taageerteen, Firdhiya la yidhaha, Jamaal baa la yidhaha, anigu waan taageersanahay. Laakiin wixii la sheegayey ee lalahaa Firdhiya waxaa sameeyey baan anigu ka jawaabay ee qolka ka socday.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Waa taageeri kartaa, xor baad u tahay aragtidaada, xor baad u tahay. At the same time annaguna aragtidayada xor baanu u nahay. Laakiin markaad qolkaad soo kortaba aad tiraahdo Firdhiye, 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 waxaasuu sameeyey, indha caafimaad qaba ku eega, indhihii malaa'igta ku eega, indhihii reer Bini Israa'iil ku eega, indhihii Johnson one ku eega, haddaad tiraahdo dadkaad hordhigaysaayo dadku wixii waad ka badbadinaysaa. Ha ka badbadinin ninkan inaad erto. Hadda ka horna waan ku idhi anigu ujeedada conceptiga ka dambeeya hadalkaaga waan fahmayaa, laakiin dad badan oo xajaar ah ku fahmi maayaan, wallahi ku fahmi maayaan. Bad anigu waan garanayaa meeshaad ka imanayso, Jamaal Gadariyow, waan garanayaa. Ninkan dadka hordhigi, haddaad hordhigto everyday aad sidaa u hadasho, qof iyo laba iyo 10 iyo 40 baa waxay u noqonayaan cadowgiisa oo malafkiisa xun raadinaya. And that is waxa aad adigu u socoto marka. That is your goal eventually, goalka aad rabto. Waanu falanqayn karnaa anaga. Waanu falanqayn karnaa, ma garata? Laakiin dadka ninkan ha cunsiinin, dadku iyagaa jecel, iyagaa aan dhameeyo. Let me finish.
Ka sheegayseen Taa waxaad ka sheegayseen, ma waxaad leedihiin ha ka hadlina, ku aamus?
Let me finish, please, let me finish.
Halkaasaad ku eedayseen inuu qabyaalad ka sameeyey Faarax iyo Maxamuud Muqdisho Firdhiye. Intii baan sheegay inaysan jirin, mataasan dambiilo ku noqday marka anigu.
Hadda waa kaase waxaad rabtaa war.
Dee ma rabo, ma rabo. Waxaynu u baahannahay si xaqiiqa inaynu wada hadalno.
Cid kaa deegaan badanna ma jirto. Kaagaana loo baahan yaho. Ka ninkii nin baa wuxuu yidhi Dhulbaantaa dad maqashaan Somaliland ay kaalaya, Somaliland baa la rabaa, lama rabo buu yidhi Harti, waxaa la rabaa buu yidhi Isaaq. Waxaan umaya inuu yidhi Habar Jeclaa la rabaa, innaga lanama rabo buu yidhi. Marka Somalilandta la rabo iyo dadka la rabay Xamar rabtaa waa innagaba. Waad ka qiimo badan Solomadow.
Marku weydiiyaa
Hadalka idaaniyow inaadeer.
War hal su'aal marku weydiiyaa adoo sii wata inaad gacli.
Inaadeer maya, hay weydiinaya inaad bliis halka ka bax.
Inaad aan su'aal ku weydiiyo, qodha iyo xerada, qodha iyo xerada.
Inaadeer maya, ima weydiinaysa, muudkayga bliis.
War su'aashaan ku weydiinaya, deegaanka Habar Jecel maxaad ku haysataa?
Hagoog nooc ciyaalnimada naga daada ninka ku daa.
Way Muudka gal inaadeer.
Dee xaggaad iga qaasbi deegaan Habar Jecel waa omse omos baad kusoo tuursi.
Qodobka kale waayahay halka Waayahay inaadeer, omaska halkaa yeelida waayahay inaad waxaan ku dhigay in xuquuq inaga maqan tahay Somaliland ama dee waxa weeye shalayna aynu inagu ugu ronayn, maanta laynaga ron yahay amba waa kuu qirayaa, laakiin taladeenna iyo dee mowqifkeenna ay ka tahay. Taa kale tallaaba sheegay ee ah war kuwii ugu jihaadka badnaa iyo kuwii ugu baynu nahay, taasina waa qodob taalla, waa ismarbar dhigi karnaa, waa waxaynu ka wada hadli karnaa. Go'aan reer dee go'aan reerna ma wadid midke, waa shakhsiyaddaada ayaa ka hadlaysaa. Waxaan se kuu sheegayaa Solomadow oo yidhaa Solomadow oo yidhaa adiga bal muud galan adeer.
Anaa wada bari oo dhan baan wadaa.
Waxaan oo kale dee
Aniga ha igu xoqanay, siyaasad ka hadal dee. Aniga maxaad igu soo hadal qaaday? Anaa wadaa.
Maya dee kuma Waayo kuma soo qaadeen.
Dhegidee. Nima ciyaal baa timuudka nagal daa hayde hoos baan kaa siiya.
Kolley anigu waxaan leeyahay Aniguna halkan kolley dee mucaaradkan u fadhiyo Maxamed marka lagu soo ciiran ama been laga sheego, weliba been cadna oo waxbaan ka difaacayo.
Iga dhaco igu xoqani dee.
Inaadka tallaabana waxaan leeyahay saaca bisaaca jirta ee yara fahano mararka qaar dee kor baa loo qaadaayo, hankaagu ha dhaafo meelaha qaar mararka qaar. Saasaan adiga kugula talin lahaa sideedoo kale.
Mar walba, mar walba tiimba lagama garaaco. Waayahay, intaa haddaan kaga gudbo, su'aalahan rabaa inaan idin weydiiyo. Nimanka Habar Jeclee fadhiya, imise nin baa fadhiya? Su'aal baan weydiinayaa Farxaan oo qolka haysta Garxajisana, su'aal baan weydiinaya ummadda kalena, su'aal baan weydiinayaa. Dagaal waa lagu dhawaaqay, xukuumaddana dagaal waa ku dhawaaqday, dagaal horena waynu gallay, ninba meel buu ka galay. Shalayto dagaalka markii la galay, markii la joogayna waxaa la lahaa Habar Jeclaana laynaysa, waxaana laynaya waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo lagaga mudaharaadaya Maraykan iyo meel walba. Habar Jeclo Somaliland baana dagaalamaysay, waxaa dagaalamaya Somaliland bay ahayd. Habar Jeclo madaxweyne kama ahayn, Habar Jeclo janan ciidan ma ahayn, Habar Jeclo abaanduulaha ciidanka ma ahayn, Habar Jeclo xogeeye 40 inay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreeya midna ma haysan. Sidaa darteedna wixii laga mudaharaaday, wixii lalahaa waana laynayaan iyo dadkeena ilaa inay Jabuuti waa ugu dambeeyey, wixii Habar Jeclana laysay, wixii lala dagaalamaya annaga Habar Jeclay ahaayeen, wixii jaaca kadiyadii Habar Jeclay ahaayeen, wixii madaafiicdii nala dhacay Habar Jeclay ahaayeen. Waynu qaadanay magaca, waynu qaadanay wixii buuqayey, wixii heesaa tirinayey, wixii qaranku loo biqi maayo qaadayana innaga kolley ahaayeen. Garan maanta ma sidii baynu ku qaadanayna?
Su-aalahaaga u gal.
Waa su'aalahaygan u gelayaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, maalintii u dambaysay iskuba soo koob, 25-kii Agost, garaadada Dhulbahante iyo siyaasiyiinta Dhulbahante kaa naga jooga may odhan awalow, may odhan arabow, may odhan isaaqow, may odhan. Waxay dhahan Habar Jeclo idin soo saarnay, waddankiinnii baa maanta joogtaan, annaguna kaayagii baanu joognaa. Si ay Habar Jecel la dagaalamayeen waar Habar Jeclooy. Markii dambena Isaaqna waynu arkaynaa, dagaallo badan inalamay gelin. Haddii dagaalkaasi guul iyo sharaf lahaana Habar Jeclaa yeelatay, hadduu cayb xabarxumo lahaa Habar Jeclaa yeelatay, oo aan qabin midnaba lahayn. Ee maanta ma sidii baynu ku gelaynaa tallaabo in adeer iyo raggaa kale saaranow oo nooc oo dadka waa ka dheeraynaynaa shaambaddana guul iyo gobonnimoba wuxuu keenaba sidii baynu qaadannaa? Ilaa shalay haddii xitaa guuldarro noqday, guusha ma dagaal Habar Jeclu noqday mise ma sidii baynu maynu noqonaynaa? Waa qodob. Waa qodobka labaadee, Farxaan Baarudo, waxaan ku weydiinayaa, ma qodobkii Subeer Awal iyagoo madaxdii haysta, meelo badan jooga,